Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa mamnuucay in la isticmaalo calaamad ama astaan ganacsi oo hore loo diiwaangeliyey. Warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo soo gaadhay wakaalada wararka ee Somaliland ee SONLA, ayaa sheegay in ganaax iyo hakin la iskugu dari doono ciddii jabisa awaamiirta islamarkaana isticmaasha ama adeegsada calaamada ganacsade ama shirkadi leedahay, taasi oo uga diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna soo saaray wasiirku go'aamadan: in laga bilaabo taariikhda ay wareegtadani ay soo baxday ay mamnuuc tahay isticmaalka astaan ama calaamad u gaar ah ganacsade ama shirkad kale oo dalka ka diiwaan gashan ama shirkad caalami ah. 2, ciddii ku guuldaraysata inay u hoggaansanaato awaamiirta farqada sare ku xusan waxaa lagu ganaaxi doonaa lagana qaadi doonaa tallaabooyinkan sharci oo waafaqsan xeer nambar 80/2017. E 50% cashuurta iyo ujuurada uu ku bixin lahaa adeegaas iyo digniin. B 70% marka labaad ee lagu helo inuu jebiyey iyo hakin bil ah. 100% marka saddexaad ee lagu helo isla falkan iyo xanibaad dhan 3 bilood. Namber 3, haddii ay ku caddaato inuu caadaysta yahay bixinna waayo cashuurta saddex jeer, waxaa dacwadiisa loo gudbinayaa xeer ilaalinta si dembi loogu soo oogo. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa wasiirkaasi Maxamuud Xasan Sacad Saajin.